إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aan ku soo jirnay kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Aan soo gaarnay su-aasha 17-ayda. As-su'aalu asaabica cashar, su-aasha 17-ayda: maa xukmu ducaa'i alamwaat? Kuwa dhintay baryidda la barya xukunkeedu muxuu yahay? Awil ghaa'ibiina, ama kuwa maqan oo wax sababhuna aysan isku kiin xirayn. Qofku hadduu maqan yahay laakiin isgaarsiin aad ku wada hadlaydaan, qof joogu lamid yahay, illaa qofka jooga siduu u maqluu kuu maqlaa, siduu u jawaabana waa kuugu jawaabaa. Laakiin qof maqan oo wax isku kiin xidhayo sababa aysan jirin in la baryo waa shirki, waana shabihid lagu shabahay qofkaas Allah. Ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wax walbuu maqlaa, meeshaad rabto joog waa ku maqlaa. Cid kaa maqan oo sabab isku kiin xirayda aysan jirin haddaad u yeeratood istiraa waa ku maqlaa, ama qof dhintay aad istiraahdo meel alle meeshaad adduunka ka joogto waa ku maqlaa, waa shabihid Ilaahay lagu shabahay makhluuqan. Makhluuqaana waxaa lagu shabahay Allah, taasuna waa kufri akbar oo islaamka looga baxo. Maa xukmu ducaa'il amwaati? Kuwa dhintay baryada la baryo xukunkeedu muxuu yahay? Awil qaa'ibiin, ama kuwa maqan? Aljawaab: ducaa'ul amwaati, kuwa dhintay baryada la baryo, awil qaa'ibiina, ama kuwa maqan baryada la baryo, min ashirki, shirkiga ay ka mid tahay, shirkiga alakbari weynanka badan. Ducaa'ul amwaat, kuwa dhintay baryida la baryo, awil qaa'ibiina, ama kuwa maqan, min ashirki, shirkiga ay ka mid tahay, shirkiga alakbari weynanka badan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walaa tadcuu, ha tuugin oo ha u yeeran, min duunillaahi, alla ka sokay xaaluu ahaaday, maa shay laa yanfacuka, aan wax ku tarayn haddaad caabuddo, walaa yaduruka, aan waxna kaa dhibi karin haddaad cibaadadiisa iska daydo. Fa in facalta, haddaad samaydo arrinkaas oo cid aan nacfi keeni karin dhibna keeni karin aad caabudoo tuugto, fa innaka adiga idan markaad tuugto min addaalimiina, mushrikiintaad ka mid tahay. Walaa tadcu, ha caabudin, ha u yeeran, ha baryin. Dacaadu saddexda macnaba waa ku timaadaa, saddexdiiba waa loola jeedaa. Walaa tadcu, ha caabudin, ha tuugin, ha u yeeran, min duunillaahi, alla ka sokay xaaluu ahaaday, maa shay laa yanfacuka, aan wax ku tarayn haddaad tuugto, walaa yaduruka, aan ku dhibi karin haddaad iska daydo baryadiisa. Fa in facalta, haddaad arrinkaas samaydo oo cid aan dur iyo nacfi midna lahayn aad caabuddo, fa innaka adiga idan markaad caabuddo min addaalimiina, mushrikiintaad ka mid tahay. Addaalimiina ey almushrikiina loola jeeda maanta dulmiga halkaa shirkigaa loola jeeda. Ina shirka la dulmun cadiimu, sida Ilaahba yidhi. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata, qofkii dhinta, walxaal huwa isagu yadcuu uu tuugaa, min duuni illaahi, alla ka sokay xaaluu ahday, niddan, mid alla lamid oo Ilaahay lala mathalay, dakhala naara, naartuu gala. Rawaahu Lbukhaariyaa weriyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata, qof alla qofkii dhinta, walxaal huwa isagu yadcuu uu tuugaa, min duunillaahi, alla ka sokay xaalu ahday, niddan, mid Ilaahay lamid laga dhigay, qofkii dhinta isagoo tuugaya mid Ilaahay loogu shariig yeelay, dakhala naara, naartuu galaa. Rawaahu Lbukhaariyaa weriyey. As-su'aal athaamina cashar, su-aasha 18-ayda: halidducaa'u, baryada, cibaadatun, cibaado ma yahay? Halidducaa'u, baryadu, cibaadatun, cibaado ma yahay? Jawaab: aljawaabu athaamina cashar, jawaabta 18-ayda: nacam, haa, adducaa'u, baryadu, cibaadatun, waa cibaado. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya. Waa amar. Shayga haddii Allah amro ama rasuulku amrana waxaa la yidhaha waaba waajib.
Waajibkuna cibaadaadka kuwa ugu waaweynu ka mid yihi. Marka baryadii Allah amray waa waajib Allah in la baryaa, waa cibaado marka Ilaahay in la baryaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: udcuunii ituuga astajib lakum, waan inka aqbalaahe. Ina aladiina dadka yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadatii uu ilaah yiri. Fiiri, cibaadadu waa mid uu amra ugu horrayda oo ah in asaga la baryo. Ina aladiina dadka yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadatii, aniga cibaadadayda, lay caabudidayda, lay caabudidda lay caabudayo oo lay tuugayo, qofka iska weynaysiiya, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahannama, daakhiliina xaalayyihiin kuwii dullaysan, ey daliilina xaalayyihiin kuwa dullaysan. Aljawaabu thaamina cashar: nacam, adducaau baryadu cibaadatun waa cibaado. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii ibarya. Ilaahay waa amray. Astajib lakum, waa idinka aqbalaahe uu ilaah yidhi. Ilahayna wuxuu ballan qaaday inuu naga aqbalaa haddaan barino. Waana amray, wuxuuna noo ballan qaaday inuu naga aqbalaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadati, aniga lay caabudidayda, sayadkhuluuna jahannama, naarta jahanamay geli doonaan, daakhiliina xalihin kuwii dullaysan. Ilaahayna dadka baryadiisa iska weynaysiiya cibaadadiisa jahannama u ballan qaado. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adducaau baryadu huwa alcibaadatu, ayadaaba cibaadaaba. Adducaau baryadu huwa ducihii alcibaadatu waa cibaado. Baryada Ilaahay la barya waa cibaado. Qofka Ilaahay baryada: allow roob isii, allow cudur iga qaad, allow caafimaad isii, allow icize, allow dulliga iga ilaali, allow ii dembi dhaaf, allow janno i geli, allow cadaab iga kori, allow carruurta ii islaaxi, allow i caafi. Qofkaas Ilaahay waa tuugay waana caabuday cibaado weyn. Maxayla nabigaa yidhi baryadu asagaaba cibaadaha xasriyaa la yidhahdaa, cibaadoo dhanba waa baryada. Maxaa qofkaas wuxuu muujiyey asagu inuu tabar yar yahay, ilaahayna qawi yahay. Wuxuu muujiyey asagu faqiir inuu yahay, ilaahayna qani yahay. Wuxuu muujiyey asagu inuu baahan yahay, Allahna uu u baahan yahay. Waa isdullayn meesha ugu dambeyday, cibaadaduna waa isdullayn. Marka qofkaas Allah u caabuday. Laakiin hadduu makhluuq u calaacalo oo yidhi awliye Allah adeeg, awliye Allah roob keen, awliye Allah ii caafi qofka, awliye Allah carruur isii, awliye Allah i caafi, awliye Allah risqiga ii waasici, awliye Allah hadduu inta yidhaahdo uu ka baryo awliyadii, oo hadday dhinteen uu baryo, hadday nool yihiin isagoo ka maqan uu baryo, amase isagoo la jooga uu weydiisto waxaysan awoodin, dhammaan waxaas waa shirki. Waxaad shirkiga uga badbaadi kartaa an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh, inaad wax weydiisato mid xayi ah oo nool, xaadir ahoo jooga, waxaad weydiisaydana awooda. Saasaad shirkiga uga badbaadi kartaa. An tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh. An tas'ala alxaya, mid nool wax weydiiso. Maxaa baxay? Mid dhintay haddaad weydiisato waa shirki. Alxaadira waa inuu joogaa midkaad wax weydiisayda. Mid kaa maqan haddaad wax weydiisato, wax xiriiroo asbaaboo isgaarsiinayna aysan isku kiin xirayn, waa shirki. Maxaa yeelay makhluuqaanaad ku shabahday Allah. Allah meel walbuu kaa maqla, makhluuqiyaad sidoo kale ka dhigtay, waa shirki akbar. Bimaa yaqdiru calayhi, wax uu makhluuq awoodana weydiiso, makhluuqaad wax weydiisaydu. Haddaad mid xataa xayaho nool oo xaadir oo kula jooga aad weydiisato waxaan makhluuq awoodin, sida roob in la keeno, sida caafimaad in la keeno, sida in janno lagu gelsho, in laguu dambi dhaaf, haddaad weydiisato waa shirki akbar. Shirki mar rabta inaad ka badbaaddo, qaacidadan ilaali: an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh. Saddexdaas shay ilaali. Mid xaya wax weydiisan, mayd wax weydiisan. Xaadir kula jooga wax weydiisan, mid maqana wax weydiisan. Mid maqan ha weydiisan ee mid kula jooga ama wax kula jooga lamidoo isku kiin xiraydo. Mid kula jooga ama wax kula jooga lamida wax weydiisan. Ciddaad wax weydiisaydana waxaad weydiisayda wax addoommadan asagoo kale awoodo waa inuu noqdo. Addoonkan aad weydiisaydu qof lamiduhu miduu awoodo waa inay noqoto waxaas. Asagu yuu awoodi hadduu raba, laakiin qof lamida awoodo. Oo qof haddaad hadda ta faqiir ah oo tuugsaa tira war $1000 isii, shirki maaha, mana awoodo. Laakiin maxay la noqon weyda hadda qof lamidoo banu aadamaha kun bixi kara, $1000 banu aadam isagoo kalaha bixi kara. Marka saddexdaas qeyd markaad ilaalido, shirkigii waa ka badbaadayda.
Haddii saddexda qayd mid kamida la waayana shirkiyaad ku dhacayda. Rawaahu xadiidkan Axmeda wariyey, watirmidiyuna waa wariyey, xasanun saxiixun, waana xadiis xasan ah oo saxiixa. Rawaahu Axmeda xadiidka wariyey, wa qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidiya wuxuu yidhi xasanun xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ah saxiixun oo saxiix ah. As-su'aalu taasica cashar, su-aasha 19ayda, hal yasmacu wax maqlayaan al amwaatu kuwa dhintay adducaaa? Adducaaa weeye, way kor dhiganta hamsadu. Hal yasmacu lamwaatu kuwa dhintay ma maqlayaan adducaaa baryada la baryo ma maqlayaan mase maqli mayaan? Baryada la baryo ma maqlayaan mase maqli mayaan? Su'aal wey. Hal yasmacu ma maqlayaan al amwaatu kuwa dhintay adducaaa baryada la baryo ma maqlayaan? Aljawaabu taasica cashar, jawaabta 19ayda, laa yasmacuuna maqli maayaan, ma maqlayaan. Jawaabtaas marka, jawaabtaas oo ah ma maqlayaan, xoogaa tafaasiiray u baahanta, sababtoo ah meydka haddii qabriga la dul istaago inuu ku maqlayaa sugan. Qabriga haddii la dul istaago waa ku maqlayaan. Oo nabiga sala allahu calay wasalam dagaalkii Beder gaaladii lagu laayay Abujahal ka mid ahaa, markuu dhintay ee la aasay, oo aas kale lama aasine, ceel gorofaha lagu guray, ceel gorofa ayaa gaaladii meydkeedu lagu guray. Markii lagu guray 3 maalmood kadib nabigu waa dul istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi cadaabkii alla idin ballan qaaday ma haydaan maanta, anuu gargaarka alla ii ballan qaaday waa hayaa, oo alla waa kaas ii gargaaroo meydkiina meesha waray. Markaasaa Cumar ku yidhi rasuulka allo baktigan xaad kala hadlaydaa lafahan baktiyey. Markaasuu nabigu ku yidhi kama maqli ogidin idinku, saad ii maqlaydaanoo kale ii maqlayaan. Maxaa ila waa la dul taagan yahay meydkii. Marka haddii la dul taagan yahay waa maqlayaan meydku. Nabiga waxaa kaloo ka sugan sala allahu calayhi wasalam meydka marka la aaso dadkii aasay markay ka dhaqaaqayaan saanqaadka kabtooda waa ay maqlayaan. Waa adilo saxiixa. Laakiin maqalka la anfinaya ee culummadoo dhan isla ogoshay waa maxee? Marka laga tagay meelahaas aad tagto ku maqli maya. Hal caalimoo yidhi ma jiro, kitaab allana meelay uga taalla ma leh, sunnada nabigana meelay uga taalla ma leh. Taas oo qofka meydka markii la dul taagan yahay oo aad siyaaraydo qabriga assalaamu calaykum aad leedahay, markaas aad dul taagan tahay ha ku maqlo. Laakiin markaad ka tagto maya, kitaabka ilaahay mi iyo sunnada nabiga meel ugama taal. Qofku markuu dhinto maqalkiisa waa la waasiciyaa, meel kastuu ka maqla, meel kasta. Taas waa addoonkiioo la yidhi ilaah siduu wax u maqlu maqlaya noqeen, waa gaalnimo cad. Waa addoonkiioo ilaahay lagu shabaha, laysa ka mithlihi shay, ilaahna wax lamida male, ilaahayna wax lamida male. Sidaas darteeda dadka makriga badan oo u ololeeya in meydka la tuugo, ogna inay xaaraanta in la tuugo, kitaab alle iyo sunna nabiyo meyd ha la tuugo dhiga inuusan jirinna og, kuwa og, iskama hadlayo kuwa caamada waxba ogeyn, kuwa og laakiin maakiriinta ah ee diinka alle makriga u samaynaa, markay rabaan dadka inay ku booriyaan in meydka la tuugo, adiladaas aan sheegay iyo kuwo kale oo sheegaya qofka qabriga marka la geliyo meydkaas dadka kor taagan inuu maqlayo ay soo arooriyaan oo yidhahdeen saad u leedihiin waxa weeyaan wax maqli maayaan, daliilkaasaa soo arooray, daliilkaas soo arooray, dhammaan adilada soo aroortay waa maqlayaan. Waxay ka hadlayaan adiladaasu qabrigiioo la dul taagany. Waa koo ee meel alla meeshaad joogtuu ku maqlaa daliil dhahaya kitaab alle iyo sunna nabi midna kuma jiro, hal caalim oo yidhina ma jiro culamada muslimiinta. Meydka markuu dhinto maqalka inta loo dheereeyo adduunka meeshaad ka joogto uu ka maqlaa. Waa koow horta marka koobaad. Mana ahan dadka in laysku dhex geliya masaa'ilka. Calayka bitafsiili wa tabyiini fal itlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana walaaraa'a kula zamaanin. Waxaa la rabaa inaad masaa'ilka kala saarto. In la duuduubaa waa waxa diimaha lagu fasahaadiyo, waa waxa ummadaha fasahaadiye, waa waxa maskaxda wareeriye. Kala saar sida diintu u kala saarta u kala saar. Kitaab alle iyo sunna nabi Meel ugama taallo hal caalim oo sunniyahoo yirina lama keeni karo. Meel alla meeshaad adduunka ka joogto meydku waa ku maqla, sababto a meel alla meeshaad joogto waa ku maqlaa, sifadaas Allah iskale oo wax walba maqla. Ma haddii makhluuq sidaas la yidhaahdo, waa tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq, makhluuqiyo khaaliqii lagu shabahay wey, waa addoommadiiyo ilahay lagu shabahay, waana gaalnimo cad. Man shabaha Allah bikhalqihi faqad kafar. Qofka Ilaahay ku shabaha addoommadiisa waa gaal. Aayad qur'aanu beeniyo, Allah ale laysa ka mithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Marka jawaabta koobaadoo la siina waa midaas. Jawaabta labaadoo la siina qofkaas maakirka waxay tahay, haddii la yidhaahdo shaygan waa ku maqlaa, ka laazimi maydo waxbuu kuu qaban kara, waa la tuugi karaa. Sababtoo ah hadda addoommadan aad la joogto, gaal iyo muslim, waa ku maqlayaan. Dadkan markaad la joogto dhagahle waa ku maqlayaan, ma roobay ku sii karaan? Hadda qofkan nool oo xayiga ah ood la joogto waa uu ku maqlaa, roobisi dartira waa ku maqlaa. Ma banaanta inaad tira roobisi, asagu roob ma keeni kara? Marka iskuma xirna maqalka iyo gargaarka in la keeno. Qabriga xataa marka la dul taagan yahay, haddii la yidhi waa ku maqlaa, ka dhalan maydo in la tuugi karo, ma ka dhalan karto. Sababtoo ah markuu xayiga ahayo noolaaba qofkan waa ku maqlaa, markaad la joogto roob ma keeni karo, abaar ma qaadi karo, cudur ma qaadi karo, caafimaad ma keeni karo, muxuu ku qaban karo? Marka waa ku maqlaa kama dhalanayso in la tuugi karo, ma ka dhalanayso. Laa yasmacuuna maqli maayo. Marka maqalka mutlaqa kaas horta maqli mayaan. Qaala Allahu, ilah wuxuu yidhi tacaala, ilah waa sarreeyaahe, innaka adiga nabiga subanow laa tusmicu wax ma maqashii kartid almowta kuwa dhintay. Aayaddan macnaheeda aqwaalay ka leeyihin mufasiriintu, laba qowlaan ka soo qaadayna. In la yidhaahdo qofkan dhintay ma maqashii kartid samaaca qabuuli, gaal dhintay oo qabri ku jira inta dul istaagto oo waanido oo waanadii kaa qaato islaamo, ma anfacayo, maba dhici karto. Hayla qofka naftu marka ka dhacdo toobadiisi waa dhammaatay, ma dhamaat. Marka cid dhintay wax ma maqashii kartid. Samciga laga anfinayaa waa samaaca qabuulin, kaas way midka laga anfinaya. Waintifaacin, inuu ta maqlo qof qabri ku jiraa uu aqbalo oo ku nacfiyo maqalkaas ma dhacaydo. Saasay ka hadlay aayaddu, soo ma jeedid? Tan kale aayadda qowlka kale ku jira waxay tahay almowta waxaa loola jeedaa mowt alquluub, dadka gaaladaa ee quluubtoodu dhimatay, dadkaasa xaqi ma fahamsiin kartid. Shanqarta waa maqla gaalku markaad laadlo aayadaha akrinaya, laakiin adiga qalbigiisa ma geli kartid, ilaa gaaladu waa meyd, xagga qalbigay meyd ka yihin. Qalbigoodu gaalada uu dhintay xaq ma maqashii kartid oo ma fahamsiin kartid. Innaka adiga laa tusmicu ma maqashii kartid almowta ku dhintay. Labadaas macnaa ugu cadcadnaan badan ee qabriga markaad dul taagantahay ku maqli ma aayaddu kama hadlayso sida sawaabka. Bal waxaad fiiridaa alimaam almuxaqiq almufasir alcallaama alusuuli Maxamed Ulamiinu Shinqiidi kitaabkiisa qiimaha badan ee tafsiirka Adwaa lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, suuratu Namli aayadda markuu sharxaya akri baxhi dher ayuu ka qoraya. Wamaa anta adiga matid nabiga suumarow bimusmicin mid maqashii kara man axad filqubuuri qubuuraha ku sugan. Waa suuratulfaadir tanma. Wamaa anta adiga matid nabiga suubanow bimusmicin mid wax maqashii karaa man dad filqubuuri ku sugan. Tanada labadii macnoo kale, qof qabriga ku jira inta waanido waanadaada ku intifaaci ma, ila qofku intuu nool yahay uu waansami karaa. Waa macno. Macnaha labaadna wuxuu yahay qof gaaloo qalbigiisu madoobaadoo dhintay, adigu xaqa qalbiga kama geli kartid. Macaanidaasi aayaadkaanu ka hadlana. Anwaacu shirki, shirkiga nucyaalkiisa, shirkiga alakbari weynanka badan. Anwaacu shirki, shirkiga nucyaalkiisa, shirkiga alakbari weynanka badan. Haadaa maxalukan waa meeshii looga hadlayey. Hal nastakiisu gargaar ma ka dalbaynaa? Hal nastakiisu bilamwaati dadka dhintay gargaar ma ka dalbaynaa? Awil ghaa'ibiina ama kuwa maqan? Assu'aalu alcishruun wey su-aasha labaatanayda. Assu'aalu alcishruun su-aasha labaatanayda. Hal nastakiisu gargaar ma ka dalbaynaa bilamwaati dadka dhintay awil ghaa'ibiina kuwa maqan oo aan wax asbaabu isku kaana xirayn, gargaar ma ka dalbaynaa? Waa su'aal. Aljawaabu alcishruun Jawaabta labaatanayda, laa nastakiisu bihim, gargaarka dalbi mayno, wax gargaara kama dalbanayno dad dhintay iyo dad naga maqanoo wax asbaaba isku kaana xiraya aysan jirin. Sababtoo ah qofku hadduu meel shujoogaba meyd u dhawaaqdo, shicalo mayo uu leeyahy, shicali mayo uu leeyahy, soo ma jeedin, shicali mayo uu iska leeyahy, Sheekh Cabdulqaadir uu leeyahy, mid carabiyu ku barya, mid soomaaliyu ku barya, mid ingiriisu ku barya, mid sawaaxiliyu ku barya, mid soomaaliyuu ka barya, mid kenyuu ka barya, mid ciraaquu ka barya, mid Ingiriis isagoo joogu barya. Intaas inuu wada maqlayo wadana fahmayo haddii laga dhigo, Ilaahay baa lagu shabahay addoonkan, waana gaalnimo meesha ugu dambeeyey. Laysa ka mithlihi shay, war ilahay wax lamida male, addoonkii iyo Allah isku mid ka dhigta. Marka cid naga maqan nama baryayno oo aan wax asbaab isku keen xirin. Qofkii oo kaa maqan haddaad telefoonta u dirto, sababaa isku kiin xirtay, wax uu awoodo aad weydiisato shirki maaha, laakiin waa kaa maqan yahi, wax isku kiin xirayna male, markaasaad iska qayliye. Hadda marka waxa weyn Allah iyo addoonka waa isku shabahay. Allah meel kastoo joogto waa ku maqlaa, qofkan kaa maqana waxaad ka mid dhigtay meel kasta inuu kaa maqlaa, waa isku shabahday. Qofka Ilahay addoommadiisa ku shabahana qur-aankiiu beeniyey oo aayad qur-aan u beeniyey, laysa ka mithlihi shay wa huwa samiicu albasiir. Marka kufri weeye qur-aankii la beeniyey. Aljawaab alcishruun, laa nastakiisu, gargaarka dalbi mayno, bihim, dadka dhintay iyo kuwa maqan. Qaala Allahu, ilah wuxuu yidhi tacaala, ilah waa sarreeyaahe, waaladiina kuwa yadcuuna mushrikiintu ay baryayaan oo caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen, laa yakhluquuna shay-an, ayagu waxba ma abuuraan, wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuraa, amwaatun hum ayagu amwaatun waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in waa kuwa noolayn, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan ayaana goormee yubcathuuna lasoo bixina. Waladiina kuwa, waladiina waxay ku dhacayda kuwa la tuugay, waladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay tuugaayeen, yadcuuna hum mafcuulkii waa maxduuf, hum taasaa ah dadka la tuugayo oo aladiina u laabanayo. Waladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay tuugayaan oo ay caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen, laa yakhluquuna shay-an, ayagu waxba ma abuuraan, wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuray. Iska daa inay wax abuuraan, ayagaa makhluuq ah, ayagii marka awood ma leh, waa wax la abuurtay. Ilah wuxuu yidhi amwaatun waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in oo aan noolnoolay, waa meyd, ma noola, gaaladu meydkaasay tuugaysaa. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan kuwaasu ayaana goormeebaa yubcathuuna lasoo bixina. Dadka dhintay waa lasoo bixi doona, iyagu ma oga goormaa lasoo bixina, ma oga goorka lasoo bixina. Id tastakiisuuna rabbakum, ilah wuxuu yidhi isagoo sheegaya nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabada inay rabbi gargaar ka dalbi jireen. Wax dhintay ma tuugi jirin, wax ka maqan ma tuugi jirin, makhluuq ma tuugi jirin, Allahay gargaarka ka dalba jireen. Ilah wuxuu yidhi id tastakiisuuna, wadkur sheeg nabiga suubano, id waqti tastakiisuuna aad gargaarka ka dalbaydeen rabbakum Rabbigiin, rabbigiinaad gargaar ka dalbanaydeen, oo fastajaaba lakum rabbina uu idinka aqbalay. Marka Nabi Maxamed qofkii rumaysanoo ku dayanayo, Nabi Maxamed markuu culays dareemo Ilaahay uu gargaar ka dalba jiray, dad dhintay iyo dad nool midna ma baryi jirin. Saxaabadiisu markay culays dareemaan rabbigay gargaar ka dalbi jireen. Aayaddan waxay ka hadlaydaa dagaalkii Beder. Nabiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaadeen, 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeen. Gaalada ka soo horjeedaana 1000 iyo wax ku dhoway ahaayeen. Markaasay Ilaahay u calaacaleen nabiga saxaabadu oy gargaarka ka dalbadeen. Qofkii marka rumaysan Allah, Nebi Maxamed rumaysan, culays markuu dareemo rabbi gargaarka ha ka dalbado. Id tastakiisuuna, id waqti sheeg tastakiisuuna gargaarka aad ka dalbaydeen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba lakum Rabbigiin idinka aqbalay. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yaa xayu Allah noolaha ahow, yaa qayuumu Allah koonka maamulkiisa u taagnida badano, biraxmatika naxariistaadaan astakiisu gargaarka ka dalbayno. Waa sife Ilaahay raxmaddu, raxmadaada iyo sifadaadaas aan gargaar ka dalbayna. Sifaadda ilahay waa lamaan gala, acuudu bikalimaatillahi taamaat. Fiiri, Ilaahow raxmadaadan gargaarka ku dalbayna. Xasanun xadiidun xasanun waa xadiis xasana, rawaahu Tirmidiya wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, Yaa xayu, allaha noolaha ahow. Yaa qayuumu, allaha taagnida badan oo koonka maamulkiisa u taaganow. Biraxmatika, naxariistaadan, astakiitu, gargaarka ka dalba. Yaa xayu, allaha noolaha ahow. Yaa qayuumu, allaha koonkan maamulkiisa u taagnida badano. Biraxmatika, naxariistaadaan, astakiitu, gargaarka ka dalba. Xasanun xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ah. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Asu'aalu xaadi walcishruun, asu'aal alxaadi walcishruun, su-aasha 21-ayda: hal tajuusu, ma bannaan tahay, alisticaanatu, gargaar in laga dalbo, bikayrillahi, illa qayrkiis? Ma bannaan tahay in Allah qayrkiis laga dalbo inuu kuu kaalmeeyo, kuuguna kaalmeeyo wax aan addoommadu awoodin? Waxaa laga hadlaa waa waxaan addoommadu awoodin. Ee addoonku wuxuu awoodo bannaan waa laysaga kaalmo dalbaa, oo Ilaaha yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa, daacada iyo biriga isku gacan siiya. As-su'aalu alxaadi walcishruun, su-aasha 21-ayda: hal tajuusu, ma bannaan tahay, alisticaanatu, kaalmo dalab, bikayrillahi, illa qayrkiisa kaalmo laga dalbo? Ilaahay qayrkiis ma looga kaalmo dalbi karaa waxaan makhluuq awoodin? Wixii makhluuq uusan awoodina laga hadlaa. Wixii makhluuq awoodo waa laga kaalmo dalbi karaa. Allah yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa, wanaagga iyo xumaanta ka tegiddeeda isku gacan siiya. Taas waa looga kaalmo dalbaa wixii wanaag ah ayna addoommadu awoodaan. Wixii wanaag ah addoommaduna ay awoodaan waa layskaga kaalmo dalbaa, waa looga kaalmo dalbaa. Laakiin waxaan addoommadu awoodin kaalmo looga dalbi maa Ilaahay qayrkiisa. Laa tajuusu, ma bannaana uu yidhi. Aljawaabu alxaadi waalcishruun, jawaabta 21-ayda: laa tajuusu, ma bannaana, ma bannaana in kaalmo laga dalbado Allah qayrkiis, ayadoo shayga kaalmaha loo dalba uu yahay shay aan makhluuqu awoodin. Ma bannaana. Laa tajuusu, ma bannaana. Wadaliilu, daliilka tusana, qowli waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: iyaaka, kaligaan Ilaahow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, kaligaa an nastaciinu, kaalma kaa dalbaynaa. Addoommadu saas inay yidhahdaan Ilaahay amr. Iyaaka, adiga kaligaa aan nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, kaligaa aan nastaciinu, kaa kaalma dalbaynaa. Iyaaka, kaligaa aan nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, kaligaa aan nastaciinu, kaalma kaa dalbaynaa. Allah keligiis waa in la caabudaa. Sidaysan u bannaanayn ilaah kayrkiis in la caabudo, saasoo kalaysan u bannaanayn in kaalma laga dalbo alle kayrkiis, ayadoo shayga looga kaalmo dalbaya aan uusan makhluuqu awoodin. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa u daliil ah. Laa tajuusu, ma bannaana dheh. Wa daliilu, daliilka tusana, qowluhu, alla qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaaha wuxuu yidhi: addoommo waxaad tidhaahdaan: iyaaka, kaligaa aan nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, kaligaa aan nastaciinu, kaalma kaa dalbaynaa. Kaligaan ku caabudayna, kaligaana kaalmaan kaa dalbaynaa. Iyo wa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: idaa sa'alta, markaad wax weydiisaydo, fas'al illaaha, Allah weydiiso, wa idaa stacanta, kaalmo markaad dalbaydo, fastacin billaahi, Allah kaalmo ka dalab. Cabdullahi ibni Cabbaasaa nabigu la hadlayay sala allahu calay wasalam. Qof kastana hadalkaas nabiga ayaa laga rabaa inuu ku camal falo, ilaa nabiga ummadoo dhan a loo soo diray. Qof ummadda ka mid a hadalka nabiga uu ku yidhaahdo, qof kasta hadalkaas waa laga rabaa inuu sidaas uu nabigu u yiri u ilaaliyo. Idaa sa'alta, markaad wax weydiisaydo, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, fas'al illaaha, Allah weydiiso, waida stacanta, markaad kaalma dalbaydo, fastacin billaahi, Allah kaalma ka dalab. Xasanun saxiixun xadiidun, haadaakanu xadiidun, waa xadiid, xadiidkoo xasanun xasan ah, xadiidkoo saxiixun saxiixa. Rawaahu Tirmidiya wariyey. As-su'aalu athaani walcishruun, su-aasha 22-ayda: hal nastaciinu, kaalmo ma ka dalbaynaa, bil axyaa'i, dadka nool nool? Dadka nool nool wixii ay awoodaan noogu kaalmeeya ma dhahayna? Ha, waa dhahayna wey.
Hal nastaciinu kaalmo ma ka dalbaynaa bilaxyaai dadka nool nool oo waxay awoodaan? Aljawaabu athaani waalcishruun, jawaabta 22da, nacam, waa ka kaalmo dalbaynaa fii maa yaqdiruuna caleyhi, wixii ay awoodaan. Dadka noolnool waxaysan awoodin ka dalbi mayno. Roob, ilma inayna siiyaan, caafimaad, inay roob keenaan, inay janno na geliyaan, inay cadaab naga badbaadiyaan, inay noo dambi dhaafaan, ma weydiisayno. Allaha taas la gooni ah. Laakiin dadka noolnool waxaan weydiisaynaa wixii ay awoodaan, noona bannaan, noona bannaan. Labadaas shardiya leedo. Nacam uu yidhi, fii maa shay aan uga kaalmo dalbaynaa yaqdiruuna caleyhi ay awoodaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa tacaawanuu, isku gacansiiyo, iskugu kaalmeeya, cala albiri, wanaagga samayntiisa, wa taqwaa, xumaanta iska ilaalinteeda. Wa tacaawanu, isku kaalmeey, allaba amray, waa la isku kaalmaysaa wixii la awoodoo bannaan. Wa tacaawanu, iskugu kaalmeeya, cala albiri, wanaagga samayntiisa, wa taqwaa, xumaanta ka tegiddeeda. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahu allah fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku intuu ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa. Addoonku intuu qof muslima walaalkiis u kaalmaynaa, Ilaahay baa u kaalmayna. Waa cad, Ilaahay baa waxa weye amray in laysku kaalmaysto wanaagga. Nabigaa yidhi qofka walaalkiisa muslima intuu u kaalmaynaayo, Ilaaha u kaalmaynaa. Marka waa bannaanta in laysku kaalmaysto oo addoommada nool nool wixii bannaanay awoodaan la yidhaahdo aan isku gacan siisano. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahu allah fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ahaaday, Ilaaha addoonka u kaalmaynaa, maa kaana alcabdu, addoonku intuu ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa. Rawahu Muslim aa wariyey. Alsu'aalu athaalith walcishruun, su-aasha 23ayda: hal yajuusu nadru, shardi in laga xirtaa ma bannaan tahay, ligayri illaah, Allah kayrkiis in nadar laga galo Allah kayrkiis ma bannaan tahay? Oo mithaal ahaan la yidhaahdo: Sheekh hebelow, haddii qofka iga jiran uu ii caafimaado, waxaasaan kuu soo qalaa, waxaasaan kuu soo qalaa, ma bannaan tahay? Sheekh hebelow, haddii qofkaas jiran uu raysto, waxaasaan kuu soo qalaa, waxaasaan kuu samaynaa, ma bannaan tahay? Su-aashu waa sidaas. Hal yajuusu, ma bannaan yahay, nadru, shardi xidhasho, ligayrillaahi, la qayrkiis nadar laga galo? Aljawaabu athaalith waalcishruun, jawaabta 23ayda: laa yajuusu, ma bannaana, annadru, shardi xidhasho iyo nadar gelid, ilaa lilaahi, Allah in nadar loo galo maahane. Ilaahay baa nadar loo geli karaa. Waa bannaan tahay qofku inuu yidhaahdo: Ilaahayow, qofkaas jiran haddii aad caafido oo aad adigu ii caafido, 3 maalmoodan kuu soomaa, 2 maalmoodan kuu soomaa, maalinaan kuu soomaa, neefaan dartaa u soo qalaa, 2 ragcoo salaadan dartaa Ilaahay u tukanaa. Ilaahay nadar in laga galaa iyadu waa bannaanta, laakiin cid kale ma bannaana. Ilaahay in laga galaa waa bannaanta. Weliba nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, nadarkaas Ilaahay laga gelayo dhibaato aan kaa tegi lahayna kaaga tegi maa, wanaag aadan awal hesheenaan kuu keeni maa. Qof baqiila unbaa wax looga qaadaa, qof baqiilan wax bixiyeen aa uun qadarka Ilaahay ku qadaray inuu wax ku bixiyo. Marka nadarka marka horeba inaad iska daydaa feecan, laakiin haddaad gelaydo Allah waad ka geli kartaa. Haddii arrintaadu sidaas ay noqotona waajib uu kugu noqonaa inaad fulidaa hadhow shaygii aad ku xirtay nadarka marka la helo, inaad fulidaa waajibay kugu noqonee. Marka horetana waxaa wanaagsan inaad iska ilaalidooda nadarkii gelin, maxaa yeelay waajibaan ku saarnayn ayaad isi saarin. Nadarkii markaad gasho waajibaan awal ku saarna inaad isi saarin. Haddaad nadarkii inta gasho waajibkii is saarto hadhow ka bixi weydaan, cadaabaad ku mudane. Ila waajib laga tegay cadaabaa lagu mutaa. Dad badana waxaad arkaysaa kule waxaasaa nadray, waa ii fududaa waaye, maxaan sameeyaa? Marka waajib Ilaahay marka horeba kaa caafiyey oon Ilaahay ku saarin laysma saaro. Ilaahayow ii caafi a layska yidhaahdaa, Ilaahow dhibkaas iga qaad, Ilaahow dantaas ii gud. Ilaahay adoo nadar gelinabaad iska baryi kartaa, laakiin Ilahay inaad ka gashaa iyadu waa bannaanto, xaaraan kaama ahan. Laa yajuusu, ma bannaana, annadru, in shardi laga xirto, Ilaa lilaahi Allah in nadarka loo galo maahane. Liqowlihi Ilaahay qowlkiisa u daliila in Ilaahay nadarka loo galo. Tacaalaa Ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi asagoo nooga warramaa Maryama binti Cimraan. Maryama binti Cimraan hooyadeedaa nadar gashay. Maryama binti Cimraan waa Nabi Ciise hooyadiis. Waxay tidhi: Rabbi, rabbigaygiyo, innii aniga nadartu laka waxaan kuu nadray maladii kii fii badni calooshayda ku sugan muxararan xaala uu yahay mid la xoreeyey oo laga xoreeyey can ashqaali dunyaa, shaqooyinka adduun iyo mashquulaadka adduun oo dhan waa laga xoreeyey. Dadkii hore oo wakhtigaas joogay oo reer Banu Israa'iil diinkay haysteena waxaa ku bannaanaa in qof carruur uu nadro. Carruuraad nadree, carruurka marka la nadro wuxuu ka shaqaynaa masaajidka Baytulmaqdis. Marka wuxuu leeyahay: Ilaahay ow, nadaran kuu galay carruurkaas inuusan adduunyo ka shaqayn oon dartaa u nadro. Hadhow masaajidkuu ka shaqaynaa qofkii, carruurkii masjidkaa la geynaa, masaajidkaasuu u go-aa oo uu ka shaqaynaa. Waa u bannaaneed ayaga diintooda. Rabbi, rabbigaygiiyow ay tidhi Maryamo hooyadeeda dhehe, Maryamo binti Cimraan hooyadeed ayaa dhehe: Rabbi, rabbigaygiiyo, innii aniga nadartu laka waxaan kuu nadray maladii kii fii badni calooshayda ku sugan muxararan xaalu yahay mid la xoreeyey oo laga xoreeyey can ashqaali dunyaa, mashquulaadka adduun iyo acmaasha adduunya ku saabsan waa laga xoreeyey. Wuxuu u go'ayaa acmaasha wanaagga ah oo Ilaahay lagu caabudayo inuu ka shaqeeyo oo beytka Ilaahay ka shaqeeyo. Iyo wa qowlihi halkaas la rabaa. Wa qowluhu uu yidhi, fiiri, waa qalad icraabka, maxaa yeele waxay ku cadfan tahay liqowlihi tacaala baa isku cadfan tahay. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayhi wasalam. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi: man nadara qofkii nadar gala an yutiica allaaha, Allah inuu addeeco, qofkii sidaas nadar ku galay oo yidhi: Ilaahayow, waxaan kuu ballan qaadan kuu nadray inaan neef dartaa u qalo, Ilaahayow waxaan kuu nadray inaan soomo, Ilaahayow waxaan kuu nadray inaan tukado, nadaru Ilaahay u galay. Man nadara qofkii nadar u gala an yutiica allaah, Allah inuu addeeco, falyutiichu ha addeeco qofkaas. Marka qofku hadduu nadar Ilaahay ka galo waa waajib inuu fuliyo. Hadduu marka hore nadru tabriir iska ahaa oo waa maxe waxba kuma uusan xidhin, isagoon shardi ku xidhin uu wuxuu yidhi: Ilaahay weynaa wuxuu u ballanqaadan u nadray inaan tukado laba ragco, ama wuxuu yidhi inaan laba maalmood soomo, ama wuxuu yidhi inaan neef ilahay darsi u qalo. Daacuu Ilaahay u ballanqaaday waajibay ku noqon waa inuu fuliyo. Hadduu shay ku xidhay oo yidhi: Ilaahay hadduu waxaas ii oofiyo oo wanaaggaas ii qabto ama dhibkaas iga celiyo, waxaanu ballanqaada u nadray intaasoo cibaadaana, shaygii marka la helay waajib ku noqonay. Marka waa daaco Ilaahay loo nadray, waa daaco Ilaahay loo nadray. Man nadara qofkii nadar u gala an yudiica allaha Ilaahay inuu addeeco, falyutichu ha addeeco, nadarka ha fuliyo, waajibay ku noqoneen. Waman nadara qofkii nadra an yacsiyahu Allah inuu caasiyo, Ilaahay inuu caasiyo nadar ku gala. Qof inta meydu qabriyu ag istaagay markaasuu yidhi: Sheekh hebelo, haddii waxa weya bishaas bisheeda cidda carruur ku soo biiro, waxa weya intaasaan kuu samayna, neefaan kuu qalaa. Waa macaasi, waa shirki. Cibaado Allah in loo sameeyo oo ah weliba waajib noqota ayuu u sameeyey makhluuq. Marka makhluuquu caabuday, makhluuq ayuu caabuday. Ilaa Ilaahay dadka baariyaalka ee jannada gelaya sifaadda uu ku ammaanay cibaadooyinka waaweyn oy sameeyaan waxaa ka miduu Ilaah yidhi: yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Ilaahayna wuxuu sheegay dadkaas adduunka nadarka ku gale baariyaalka Ilaahay ka galay ee nadarkii oofiyey in Ilaah ka badbaadiyey maalinkii qiyaamaha cabsidiisa. Marka cibaado Ilaah marka loo sameeyo cadaab looga badbaado, qofkii makhluuq siiyey hadda makhluuqiiuu caabuday cibaado weyn. Marka man nadara waman nadara qofkii nadar u gala an yacsiyahu inuu Allah caasiyo, falaa yacsi, yuusan caasin oo nadarkii yuusan fulinin, nadarkii yuusan fulinin. Ballan waxaa igu yidhi qof hebel inaan dilo, nadarkaasa fulinin.
Qof aan dil kugu lahayn oo muslim ah oo dhiiggiisu xaaraan kaa yahay aad Ilaahay u nadartay inaad dilaydo, waa macsi, ha fulinin. Marka ma banaana inaad fulido, inaad tidhahda waa ku nadray, ma banaana. Rawaahu Lbukhaariya weriyey. As-su'aalu araabic walcishruun, su-aasha 24ayda: hal yajuusu dabxu, gowrac ma bannaan yahay ligayrillaahi, alla qayrkiis wax loo gowraco? As-su'aalu araabic walcishruun, su-aasha 24ayda: hal yajuusu dabxu, gowrac ma bannaan yahay ligayrillaahi, Allah qayrkiis wax loo gowraco? Marka gowracan la isweydiinaha wuxuu yahay tacdiiman wa taqaruban in wax loo gowraco, weynayn. Fiiri, udxiyada bisha Dilxija maalinkay 10 tahay oo ciidda la tukanayo, Ciidul Adxaa, xoolaha la qalo ilaa maanta 11aad, ilaa maanta 12aad, ilaa maanta 13aad, maalmahaas oo Ciidul Adxaa ah xoolaha la qalo ee Ilaahay jideeyey, amray, Nabi Maxamed jideeyey, waxaa la yidhahdaa udxiyo. Waxaa loo qalaa weynayn. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa. Weynaynta iyo cabsida loo qalo intaasa Ilahay agtiisa qiimo ka leh, jannaana lagu helaa, cadaabaa looga badbaadaa, waa cibaado weyn, weynayn alla loo qalaa. Caqiiqada, carruur markuu kuu dhasho, caqiiqada waqlasha ama wanqalka waxaa loo qalaa waa tacdiiman wa taqaruban, Ilaahaya loogu dhowaana. Allah amray oo Nabi Maxamed ayaa amray. Nabi Maxamed wuxuu amrana waa wax Alla amray. Marka Allah loogu dhowaana, waa cibaado, Allah lagu weynaynaa. Haddii loo qalo oo carruurkaas dhashay ee Ilaahay kuu dhaliyey neefkaas nabigu yidhi ha la qalo, la qalo, Ilaahay waxaa laga rajaynaa qayr, Ilaahay waxaa laga rajaynaa carruurku inuu hagaago, islaaxo. Ilaahay waxaa laga rajaynaa carruurku hadduu saqiro in shafaacadiisa aakhira la helo. Haddaan la qalinna in qayrka alle lagu waayaa laga cabsana, oo carruurku hadduu dhintaba xataa uusan kuu shafiicin isagoo saqiira. Marka tacdiiman allaa lagu weynaynaa, wa taqaruban allaa loogu dhowaanaa, oo waxaa la isleeyahay qalidaas ajara laga helaa, hadhow wanaagaa lagu helaa aakhiro. Haddii la qali diidana waa la cabsaa in qayr aakhiro looga waayo, oo carruurkaas hadduu saqiiroo kale waalidkiis u shafeeci mahu yidhi Imaam Axmed raximahullah. Marka tacdiiman wa taqaruban aa loo qalaa xoolaha, Ilahay dartiis loo qalaa. Sidaasoo kale marka makhluuq wax loogu qali ma karo tacdiiman wa taqaruban, sida orgida qayra bacadloo kale amase waxyaalaha lamidka ah. Haddii xoola la qalo la yidhahdo Shecali mayaa wax loo qalaa, Xaaji Yuusufa wax loo qalaa, Sheekh Uwaysa wax loo qalaa, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaaniya wax loo qalaa, Sheekh Nuur Xuseena loo qalaa, Sheekh Barkaana loo qalaa, Sheekh Murjaana loo qalaa, oo laisleeyahay haddii la qalo nacfiya laga helaa, waa taqarub, waa loogu dhowaana. Fiiri, haddii la qalo roobaa lagu hela, carruurtaa ku barakoone, maalkaa barakoona, colka laga badbaada, cudurrada laga badbaada, wanaagaa lagu helaa laisleeyahay. Haddaan loo qalin oo la joojiyo siyaaradaadkaas, Sheekh Cali Maye, Xaaji Yuusuf, Sheekh Uways, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Murjaan, Sheekh Ooyaaye, Sheekh Nuur Xuseen, qoloba miday xusataa. Dadku isku awliye maahan, waxyaalaha la yaab kale ay ka mid tahay. Awliya mu'miniinta waa u sinan tahay, ee qolo walba iyo koox walba awliye gaara, dhowr qofoo awliye gaar ayagu u yaqaanin ay leeyihin oo ay wax u qalaan. Waxay isleeyihin haddii laga tago abaaraa imaana, colaadaa imaana, cuduraa imaana, dhibaatooyina imaana. Waana ku dhawaaqeenoo qaar ka mid ahba waxay yidhaahdeen colaadda hari diiday, abaaraha dhacaya waa markii laga tegay siyaaraadkii, waa markii laga tegay saadaadkii, waa markii laga tegay khayraadkii la wadi jiray. Marka haddii la sameeyana waxaa la isleeyahay waxbaa laga helaa, haddii aan la samaynna waxaa la isleeyahay dhibaata imaane. Haddee sidaas waa sida Ilaahay loo caabudi jiray, khawfan wa damacan. Ilaahay maxaa loo caabudaa? Yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Ilah wuxu uhi mu'miniintu Rabbi waxay u caabudaan cabsi ay ka cabsayaan cadaabkiisa, ciqaabkiisa, caradiisa, iyo rajayn ay rajaynayaan naxariistiisa. Haddaad marka sidii oo kale qof makhluuqa aad wax ugu qasho waa aad caabuday. Laakiin makhluuqan martiya ku timi neefaad u qale waa banaanta, Saxiix Muslim ku taallaa. Nabi Maxameda nin uu u yimid sala Allahu calay wasalam u qalay, Nabi Maxameda inta nin u yimid iyo Abubakar oo wada socdo u qalay. Ayaga weynayn ma ahan, tacdiiman wa taqaruban ma ahan, waa ikraaman, karaamayn martigan la karaamayna.
Waa u qala kartaa, hilib ahaanna waaba loogu talagalayba. Wadallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Ilaahay weynaaba xikmadu noogu leyliya xoolaha waa inaan qalanno, waa inaan cunno, waa inaan ka ganacsanno, waa inaan ka faa'iidno. Marka saas in loo qashaa waa xaq, laakiin in makhluuq loo qalo ayadoo laisleeyahay haddaan loo qalina dhibaa imaana, haddii loo qalana dheefa laga helaa, middaas way midda la diidaa. Aljawaabu araabic walcishruun, jawaabta 24ayda, laa yajuusu ma banaana, laa yajuusu ma banaana in ilaahay qayrkiis wax loo qalo tacdiiman wa taqaruban. Wadaliilu daliilka kutusaana qowlu waa ilaahay qowlkiisa tacaalaa, Allah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi fasalli u tuko lirabbika Rabbigaa, wanxar waxna u qal. Fasalli u tuko lirabbika Rabbigaa, salaadii ciidoo kale soo tuko, wanxar waxna u qal, Rabbigaa wax u qal, ay inxar qal, wadbax gowrac lilaahi ilaahay u gowrac wey. Inxar qal, idbax gowrac, lilaahi ilaahay wax u gowrac. Aayaddaas ilahay wuxuu isku cadfay salaadii iyo gowricii. Allah waa loo tukadaa tacdiiman wa taqaruban. Ilaahay waxbaa loo qalaa udxiyadii, hadyigii, caqiiqadii, wuxuu amray oo dhana loo qalaa tacdiiman wa taqaruban. Sidaasoo kale makhluuq yaan wax loogu qalay. Sida aysan u bannaanayn in loo tukado makhluuq oo loo sujuudo oo loo rukuuco, sidaasoo kale aysan u bannaanayn xaaraan u tahay in makhluuq wax loo qalo tacdiiman wa taqaruban loogu qalo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lacana allah, ilaahay ha naclado, naxariista Allah ka fogey. Lacnada macnaheedu waxay tahay naxariista in ilaahay ka fogey qofka. Ilaahay ha naclado, naxariista Allah ka fogeeyo, man dabaxa qof alla qofkii wax u qala ligayr illahi, alla qayrkiis, Allah qayrkiis qofka wax u qala, weynayn uu weynayna iyo u dhowaansho uu ugu dhowaana oo uga rajaynaya dhibaato inuu ka celiyo oo uu ka rajaynayo dheef inuu ka helo, qofka nuucaas wax ugu qala ilaahay naxariistaa ka fogeeyey. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey, kutubta ugu saxiixsan xadiiska ayuu ka mid yahay Saxiix Muslim. Kaasuu xadiisku ku yaallaa, kaasuu ku yaallaa. As-su'aalu alkhaamis walcishruun, su-aasha 25ayda, hal natuufu ma dawaafaynaa bilqubuuri qubuuraha litaqarubi si aan ugu dhowaano bihaa ahlu qubuurkaas? Ma banaanta qubuuraha in lagu soo wareego sidii qabrigii Sheekh Uways loogu wareegi jiray oo kale? Ma banaanta? Ma banaano, ma banaana ay noqoyda jawaabtu. Hal natuufu ma ku wareegaynaa, ma dawaafaynaa bilqubuuri qubuuraha, qubuur alaleeyahay bidami lqaaf, qafka waa la godaa, litaqarubi bihaa in loogu dhowaado dadka qabriga ku jira aa layskugu dhoweyna. Aljawaabu alkhaamis walcishruun, jawaabta 25ayda, laa natuufu dawaafi mayno ilaa bilkacbati, kacbada maahan. Adduunka korkiisa kuma yaallo meel inta lagu soo wareego wareegaas cibaado laga dhigo dawaaf. Kacbada waa guri meel ka dhisan, 7 goor markaad kusoo wareegto laba ragca tukataba waa cibaado weyn ood samayday. Wareegaas lagu soo wareegaya cibaadaha, meel kale lama ogolo. Marka Allahna loogu dawaafa, cid kale looguma dawaafo. Ilaahay baa meeshaa amray in lagu dawaafo, waa liyadawafuu bilbayt alcatiiq, gurigii qadiimkaa Nabi Ibraahima dhisay, Nabi Ibraahim ayaa dhisay iyo Nabi Ismaaciil. Gurigaas qadiimkaa dadku ha dawaafeenu ilahay yidhi. Meel kale oo dhulka korkiisa ku taallo oo lagu dawaafo cibaado ay noqonayda dawaafkaasu ma jiro oo alle la caabuday. Marka haddii qabri lagu dawaafo, qabriga qofkii ku jiraa la caabuday, waa shirki, waa gaalnimo. Laa natuufu dawaafi mayno ilaa bilkacbati, kacbada maahane. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi waliyadawafuu, dadku ha dawaafeen bilbeyti gurigii alcatiiqi ee qadiimka ahaa. Catiiqa waa shayga horreeyey. Marka Nabi Ibrahim iyo Nabi Ismaaciila dhiseen, waa qadiim wey. Inta la og yahay taariikhda Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciila dhiseen waa xadiis saxiixa, laakiin ka hor Aadanaa dhisay iyo Nuuxaa dhisay iyo waa qisas iyo sheeko. Weligaana diinkaaga laguma dhiso qisas iyo sheeko, ee diintaada aayad qur-aan, xadiis saxiixa, taasaa lagu dhisaa diinkaaga. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man daafa qofkii ku wareega bilbeyti beytka sabcan toddoba goor qofkii ku soo wareega, wa sallaa tukada ragcatayni laba ragco, kaana camalkaas wuxuu ahaanaa ka cidqi raqabatin, qoor qof xoreeyey oo kale, addoon qof xoreeyey oo kale uu la mid noqonaa. 7 goor haddaad kacbada ku soo wareegto Oo aad markaas laba ragca tukato, waxaad la mid tahay hal addoon adoo xoreeyey. Dawaafkaas marka tiradii ka batay wuxuu noqon karaa qof muxrima inuu dawaafo, qofkan cumruu xirta, markaas hadda waa waajib inaad dawaafto, adoo qoor xoreeyana waa la mid tahay oo ajarkaas waad helay. Marna qofku wuxuu u dawaafa waa xaaji, xajuu xirta. Xaj hadduu xirto dawaafulquduumkii oo sunna waa dawaafa. Wuxuu kaloo dawaafa dawaafu ruknigii oo dawaaful ifaadaha ah, oo maalinka 10aad oo bisha Dilxija 10 tahay ay xujaydu dawaafaan. Wuxuu kaloo dawaafa markuu soo tegaayo oo Maka ka soo tegayo dawaafka la dawaafo dawaafulwadaac leeda oo waajib ah. Saddexdaas dawaafuu leeyahay xajku, mid oo ah sunno waa midka ugu horaya dawaafulquduumka, iyo mid rukniba oon xajkuba ansaxayn haddii laga tago oo ah dawaaful ifaada, iyo mid waajib ah oo haddii laga tago lagu dambaabayo neef inaad qashaana waajib kugu noqo, laakiin xajku ma buraayo, oo ah dawaafulwadaac. Saddex dawaafuu leeyahay, saddex dawaaf ayuu leeyahay xajku. Kuwaasu marka cumrada iyo xajkay ku xidhayn dawaafyaalkaas. Waxaa soo haray adoon xajina xiran cumrana xiran, iska caadiya labiskaaga wato, qamiiskaaga wato, gabadhu waxa weye masheekeedu xidhan yahay, ayuu kacbada iskaga soo wareega, iskaga sunnaysaa sida masjidka inta loo istaaga laba ragcood sunnaa loo tukado. Kacbadaad imaanee 7 goorood kusoo wareegay laba ragca tukee, waa ku cibaado adoo addoon xoreeye lamidta. Addoon qofka xoreeyana addoonka xibnihiisa iyo adiga xibnahaaga waa isleegyihiin. Xibin kasta oo jirkiisa ka mida waad xoreyday, xibin adiga jirkaaga ka mid ah naarta ilahay uga xoreyna. Addoon la xoreeya waa cibaado weyn wey. Addoon la xoreeya waa cibaado aada u weyn. Addoomma hadda lamaba hayaba. Ilaahay weynaa subxana wa tacala muslimiinta inta ciseeyo awood u yeelo oo jihaadka gaalada uu calankiisa ilaahay taago oo gaalada ilaahay burburiyo, dadka laga soo qafaasho gaalada marka muslim iyo gaala dagaalamayaan, gaalada dadka laga soo qabto, imaamka muslimiinta hadduu ku xugmiyo yidhaha waa addoommo, addoommo dadkaasaa la yidhahda. Addoommadu qabiil dhasha maaha, maaha ee waa dadkaas gaalada iyo muslim markay dagaalamayaan lasoo qabto, marka imaamka xukunkaa siiyo, ga ilaahay muslimiinta ha ciseeyo, marka muslim cisoobo ayaa addoonka sidaasuu kusoo noqon karaa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man daafa qofkii dawaafa bilbeyti beytka sabcan 7 goor, wa sallaa tukada ragcatayna laba ragco, kaana camalkaas wuxuu ahaanaa ka cidqi raqabatin addoon la xoreeyo oo kale. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey. As-su'aalu saadis walcishruun, su-aasha 26ayda, maa xukmu sixri, sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Sixirku waa xaaraam ee xukunkiisu balka war. Xaaraamtu waa darajaad. Sakiiradu waa xaaraamtay ka mid tahay, kabiirada aan kufriga gaarsiinays waxay ka mid tahay xaaraamta, kufrigu xaaraamtuu ka mid yahay. Marka sixir waaba xaaraane, horta bal xukunkiisu halkee gaarsiisan yahay? Aljawaabu saadis walcishruun, jawaabta 26ayda, asixru sixirku min alkufri gaalnimadu ka mid yahay. Qofka sixirowgaa dadka sixraa kufriyuu ku dhacay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaakina ashayaadiina, shayaadiintu kafaruu waa gaaloobeen, ama ha ahaadeen shayaadiinu linsi ama ha ahaadeen shayaadiinu ljin. Ilaa shayaadiinta qaarna waa jin, qaarna waa insi. Marka qof kastoo oo adkaado xumaanta ku murxay oo sharta ku murxaa la yidhaha shaydaan, oo dadka balaayada ugu yeedha. Marka shayaadiintu waa kufriyeen uu ilaah yidhi, walaakina shayaadiina shaydaanadu kafaruu waa kufriyeen, yucallimuuna annaasa dadka xaalo ay barayaanay kufriyeen asixra sixirka. Waxay kufriyeen xaaladda ay dadka sixirka barayaan. Marka sixirka oo dadka la baraa kufrigiiba ah, xaaladaasay kufriyeenuu ilaahay leeyahy. Yucallimuuna annaasa dadka xaalay barayaan asixra falfalka, xaaladaasay kufriyeenu ilaah yidhi. Marka sixirku waa kufri. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu ka dheeraada asabca toddobada dembi, toddobada almuubiqaati oo waxalaagta. Almuubiqaati aad leedahay waa jamc muana saalim, waxaa laga sifaynayaa asabca aa laga sifaynaya, marka waa nasbisan yahay, kasraana lagu nasbiya. Almuubiqaati aad leedahay, almuubiqaatu ma ahan, waa qalad. Ijtanibuu ka fogaada asabca toddobada dembi, toddobada almuubiqaati ee waxalaagta oo dadka ku dhacaa halaagsamaan ee naar ay mutaan. Marka toddobadii nabigu waa tiriyey, wuxuu yidhi ashirku billaah, waa ilaahay loo shariig yeelo. Dunuubta waxalaagta kan ugu horeeya ugu khatarsan waa ilaahay cid kale lala caabudo.
Wasixru iyo falfalka ka labaaduu nabigu ka dhigay sixirka, shirkigiiuu ku cadfay oo laba uu uga dhigay. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim xadiiska isku waafaqeen. Muslim kaliyu ma warin, rawaahu Muslim kaliya maahan, Bukhaari iyo Muslim aa isku waafaqeen xadiiska. Bukhaarina waa wariyey, Muslimna waa wariyey, labada kitaabba saas ugu yaalla. As-su'aalu asaabic waalcishruun, su-aasha 27da, hal nusadiqu ma u rumaynaynaa alcaraafa quraafaystaa waalkaahina kitaab gaablowga fii cilmi alghaybi, geybka cilmigiisa hadduu ka warramo qof quraafaystaa amase kitaab gaablow ah. Dadka wax sheegaa la yidhaahdaa caraaf, kaahin waa isku mid. Baadidii kaa maqneed aada weydiina, geela iga baaseel kuu jira faaliidhe, kaasa waxaa la yidhahdaa caraaf, quraafaysta la yidhahdaa. Kaahin kitaab gaablow waa lamid, qofa iga jiran, kee looga yimi, roobaa la waaye, goormaa la helaa, colaad iyo xoogaa waxaa la dareemayaa dadaa la dilayaa, colaadan halkay ka timi, halkeese looga baxaa, waa arrimo haybiyaad ah aa la weydiinaya. Xidiga sheegaa ka mid a, dadka xidigaha fiiriya, faalshowgaa ka mid ah, habraha maryameeyaa ka mid ah, shayaadiinta kuway la soo hadlaan oo dhulka jooga oo shayaadiinta jinka la shaqaystaa ka mid a, oo yidhahdaa xalaan soo maraaray, xala layla hadlay. Waa runtiis, waa lala hadlay, hamooda inuu been sheegayo, waa lala hadlay, laakiin yaa la hadlay? Shaydaanaa la hadlay. Shaydaankii saaxiibkiisa la soo hadli jiro jinka la soo hadlay oo kadaab ka daran ah, kadaab ka daran ah. Nabigu wuxuu yidhi hal maru run u sheegaa, 100 beenoodna waa ku daray. 100 shaydaanka jinka mar inta iskoro, shaydaanka jinka midba mid ku istaago sida maaragtay guriga dabaqa dadka shubaya oo cirka agtiisa tagaan, ay malaa'igta soo dhegaystaan warramayda, malaa'igta oo dhahayda mathalan sanada soo socda meeshaasa roob ku shub la yiri, malagii roobka u xil saarnaa kelmadii maqla, kelmadiiya midba mid usoo dhiiba. Ka dhulka joogo shaydaanka markuu udhiibo inta la ordo midkan banu aadamka wax sheegaa uu sheegaa, uu leeyahay roobaa halkaas ku da-ay, waa uu sheegaa sidii u dhece, laakiin 100 ugu daraa. Qof hebel halkaasa laga gaadhay, qof hebel waa raysana, kaas waa uu dhimana, kaas waa la dhaca, taasa imaane, waxaasuu daldala, kulli waa wada been. Laakiin halkii midoo sheegay sidii u sheegay markay u dhacdo oo malaa'igta ay kasoo dafeen, aa dadku u rumaynay ku fidnoobaya, ay leeyihiin wax ma oga miyaad tiri, maanaa kaa dhegaysanaya, maalin heblu sidaas yidhi, sidiiyay u dhacday, waa duulaanaan ogeynaa la hadla, duulaanaan ogeyn waa la hadla, laakiin waa shaydaan jinni ah oo kaafir ah la soo hadla, asna waa shaydaan dhulka joogo insi. So uma jeedin? Nabigaa saas noo baray sala allahu calayh wasalam. Marka kaahinaa la yidhahdaa. Laa nusadiquhumaa u rumayn mayno. Jawaabtu waxay tahay aljawaabu asaabic waalcishruun, jawaabta 27da, laa nusadiquhumaa kaahinka iyo kitaab gaablowga u rumayn mayno, caraafka iyo kitaab gaablowga u rumayn mayno waxay sheegaan oo qeyb ma ogaan leenna, ma oga. Laa nusadiquhumaa caraafka iyo kaahinka u rumayn mayno liqowli ilaahay qowlkiisa u daliil ah tacaalaa, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaaha wuxuu yidhi quldha nabiga subanow, laa yaclamu ma ogaa man duul fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, wal ardi dhulka waxa ku sugan, algeyba qeybka ma oga ila allahu, allah ma ahane. Allah isagu waa og yahay qeybka, laakiin inta kale waxa samada ku sugan malaa'ig ah, waxa dhulka ku sugan jin iyo insi qeybkood ah, ma oga qeybka, ma oga. Waa aayad qur-aan. Haddaad tidhaahdo waa og yihiin, kaafiraad tahay, ilaahay beeniyey oo qur-aankii beeniyey. Nabiyaalka, malaa'igta hay og yihiin intii loo sheego ilahay u sheegay bis. Qeyb mutlaqa ma oga, cid la ogeysiye ma jirto. Daa tira hebela looxul maxfuudka daalacda, qeybku og yahay wey macnaheedu. Sababtoo ah waxyaalaha dhacayo dhammaan sida xadiidka saxiixulmuslimka ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Camar ibni Caas, waxaa la qadaray cirka iyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa looxul maxfuudka lagu qoray. Wax alla inta qof dhimane, inta dhalane, inta jirane, inta caafimaade, inta cisoobe, inta dulloobe, inta waxa weeyaan macsida ku dhacayda, inta daacada ilaahay samayne, kuwa faasiqooba, kuwa hanuuna, dhammaan looxul maxfuudkay ku qoran yihin. Qofka haddaad tidhahdo looxul maxfuudu daalaacdaa, qeybkiiu og yahay wey, si mutlaqa hu ogyahay. Marka kaafiraad noqonaydaa kitaabka alla beeniyey. Xayl Allah wuxuu leeyahay qul dheh nabiga subano, u sheeg dadka, laa yaclamu ma oga man duul fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, wal ardi dhulka waxa ku sugan, alqeyba qeybka ma oga ila allahu, allah maane, allaha og qeybka. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man ataa caraafan qof wax sheega qofkii u taga, oo kaahinan ama kitaab gaablow qofkii u taga oo fa sadaqahu ka rumaysta warka uu sheega.
Warkiiu ka rumaystay, wuxuu yidhi waa colaadaan iyo isdilka, musiibadan waxay ka timid meel heblaa sixir ka yimid, 7 ceesaamood iyo ratimadow hala qala u leey. Waa shaydaan, shayaadiina la soo hadasha, shayaadiin ayaa la soo hadasha, shayaadiin ayaa la soo hadasha. Inay la soo hadasho Allah noo sheega, shayaadiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Ilah wuxuu leeyahay nabi kasta waxaa u yeelnay kuwo cadow ku ah, waa shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinka. Nabiyaalkay cadow ku yihiin, diinta nabigay cadow ku yihiin, islaamnimaday cadow ku yihiin. Ilah wuxuu yidhi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl, gabalkood gabalka kale waxay u waxyoodaan hadal la qurxiyey. Maxay ugu waxyoonayaan? Guruuran, kadin ay dadka kadinayaan. Waxaa rabaa dadku intay ku kadsoomaan inay ka rumaystaan oo ku baadiyoobaan oy kufri ku dhacaan. Ilah wuxu uhi wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiintu waxay u waxyoodaan kuwa iyaga xidhiirka laleh oo insiga ay u waxyoodaan si aynin la doodaan. Wa in adactumuuhum inakum la mushrikuuna. Haddaad addeecdaan oo waxay sheegayaan u rumaydaan oo ku addeecdaanna mushrikiinatiin, ilahay u shariig yeelay, ilahay u shariig yeelay. Marka dadka wax sheegaa wax ma oga, qofka u rumeeyaa qofkaasuu diinkii Nabi Maxamed lagu soo dejiye waa ku kufriyey. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, man ataa caraafan, qofkii qof wax sheega u taga, ow kaahinan ama kitaab gaablow, fa sadaqahu una rumeeya bimaa yaquulu wax uu sheegayo, faqad kafara, qofkaas wuxuu ku kufriyey bimaa diinkii unsila lagu soo dejiyey calaa Maxamedin, Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qofkaas waa ku gaaloobay. Ilaa diintii Nebi Maxamed waa tanaa oo waxay leeyahay qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba, cirka waxaa ku sugan iyo dhulka waxaa ku sugan qeyb ma oga ila allahu, Allah marka laga reebo. Marka qofka oo yidhaahda waxbuu og yahay qofkan wax sheegaa, qofkaas wuxuu ku kufriyay diinta Nebi Maxamed. Wax qaara waxay leeyihiin intii qalbigu buki lahaa adimadu ha bukeen, qof buka boqol u tegi, qofkan jiradiisa la bixi waayo waa iskaga tegaa inuusan waxweyn oga. War ma kufrigaad ka raadin dawo? Waa imtixaan. Qofku markuu jirado ilaahay baa ku imtixaana. Waxaa la fiirinayaa inaad sabarto oo dariiqa xaqa ku gaabsato, qur-aan ku akri, adkaar ku akri, dhakhtar u gee, intuba waa bannaan yihiin. Ku sabar, ilaahay bari. Iyo inaad fidnowdo oo aad argagaxdo waaba imtixaan. Marka imtixaanka waad ku dhacdo, ha ku dhicin imtixaanka. Marka saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Axmedaa wariyey